Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno laga helayo laba qarax iyo weeraro xalayto ka dhacay koonfurta magaalada Muqdisho. Khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxyadaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab deg dega ka bixisay warkii ka soo yeeray dowladda Kenya ee ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay in jaadkii Kenya ee hore ay u mamnuucday dowladdii Farmaajo loo fasaxay, muddo 2 isbuuc gudahoodna jaadka ay ku geyn doonaan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war ka soo saaray doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Soomaaliya, kuna dhawaaqay in ay muhiimad ballaaran u leedahay waddanka Soomaaliya qori isku dhiibka, taasi oo uu sheegay in dhaqan iyo sunno wanaagsan ay u tahay dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay in ay dib u dhigeen bannaanbixii maanta la qaban lahaa ee looga soo horjoodo maamulka Muuse Biixi, oo ay sheegeen inuu ku howlan yahay dib u dhigidda doorashada madaxweynaha ee Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay warkii ka soo yeeray dowladda Kenya ee la xidhiiro in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay in la qaado xayiraadii jaadka Kenya laga keeni jiray. Wasiirka beeraha Kenya, Peter Munya, ayaa shalayto sheegay in muddo 2 toddobaad gudahood ah lagu bilaabi doono dhoofinta qaadka, xilligaasi oo lagu wado in labada madaxweyne ay saxiixaan heshiis ganacsi oo rasmi ah. Peter Munya ayaa sidoo kale sheegay in diblomaasiyadda tooska ee labada dal ay dib u bilaaban doonto Talaadada. Heshiiska la xidhiiro adeega duulimaadyada ayaa lagu dhex saxiixi doonaa shirka IGAD ee Talaadada lagu qabanayo Kenya, iyadoo Kenya ay fududayn doonto xidhiirka fiisaha ee ku wajahan Soomaalida. Si kastaba, sarkaal sare oo ku dhow maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeyo labada dhinac oo waxyaabaha looga arrinsanayo uu ku jiro qaadka, balse aanu jirin heshiis rasmi ah oo arrintaasi laga gaaray. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Soomaaliya qudheeda ay doonayso waxyaabo ay Kenya ka rabto si ay labada dhinacba u helaan natiijo miradhal ah. Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Kenya ka dalbatay si loo fasaxo qaadkooda inay kaga ganacsadaan Soomaaliya in Soomaaliya dhankeeda loo hirgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. In muddo ahba Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysay inay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika oo hadda ka kooban toddoba waddan oo kale ah Kenya, Uganda, Tanzaniya, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii uu wadahadalkan furmay waxyaabaha ay Kenya ka codsatay waxaa ka mid ah inay kala shaqayso sidii ay uga midho dhalin lahayd hamigeeda ku aadan ku biiritaanka ururkaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Ujeeddada ay Soomaaliya ka leedahay xubinnimada EAC waxaa ugu weyn in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee Soomaaliya iyo dadka wato baasaboorka Soomaaliya dalkugal la'aan in ay ku dhex safri karaan waddamada ku jiro Ururka Bariga Afrika. Haddii arrintaasi ay hirgasho, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa heli doonaan xuquuq la mid ah tan dalalka kale, waxaana ay heli doonaan fursado ay badeecooyinkooda kala duwan ku dhoofiyaan. Fududaynta safarka ayaa qayb ka ah arrinta kale ee shuruud ay uga dhigtay dowladda Xasan Sheekh dowladda Kenya si qaadka loogu oggolaado. Dhanka kale, qodobka saddexaad ee la hordhigay Kenya ayaa waxay tahay dhoofinta kalluunka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku xirtay Kenya in iyaduna ay qaadato kalluunka waddanka Soomaaliya laga dhoofiyo, iyada oo qodobkaasi isaguna uu ahaa mid dhowr jeer oo hore lasoo hadal qaaday, qaybna ka ah ganacsiyada ugu waaweyn ee dhex mari kara labada waddan ee deriska ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray qoraal uu uga hadlayo caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo guud ahaan doorashadii waddanka Soomaaliya ka dhacday. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wax badan uu dheer yahay waddanka Soomaaliya dalal waaweyn marka laga eego dhanka dimuqraadiyadda. Waxa uu sheegay guusha lagu faanayo in aysan ahayn guul hal qof oo keliya uu gaaray, balse ay tahay guul Soomaaliyeed. Marka laga eego sawirka guud, waa guul sumcaddeenna dowladnimo, dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba sare u qaaday, ayuu yidhi Farmaajo. Ugu dambayntii, Farmaajo ayaa sheegay in dalka uu leeyahay dowlad shaqaynayso iyo hoggaan la doortay oo sharciyad buuxda leh oo na mathasho, qof walba oo talada qabtana waxa uu yidhi wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxa aan barannay, buu yidhi, qori isku dhiibku in ay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo dimuqraadiyaddeenna aan ku horumarinayno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraalkan soo raaciyey sawir ay gacmaha is haystaan isaga, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo laga qaaday wakhtigii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Sawirkaasi oo yeeshay saamayn xoog leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u qabsaday baraha bulshada, waxaana la barbar dhigay sawir la mid ah saddexdii madaxweyne ee gacmaha is haysteen korna u taagayeen, kaasi oo la qaaday 5 sano ka hor, 2017-kii, xilligaasi oo Farmaajo loo caleemo saaray madaxweynaha waddanka. Wararka aanu ka helayno koonfurta magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalayto halkaasi uu ka dhacay qarax, iyadoo qaraxa kadibna la isweydaarsaday rasaas muddo socotay. Dadka deegaanka ayaa janalkeenna u sheegay in qaraxa kadib ay goobta ka bilaabatay rasaas muddo socotay, waxaana qaraxaasi oo ahaa miino lala beegsaday gaadiid ciidan. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Si rasmi ahna looma xaqiijin karo khasaarihii ka dhashay, maadaama ay ahayd xilli habeen ah, waxaana xaalad cabsi ah laga dareemayay xalayto waddada xidhiiriso Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Dhinaca kale, qarax miino ayaa isla xalayto ka dhacay makhaayad shaah lagu iibiyo oo ku taallo agagaarka kaamka Badbaado ee degmada Dharkiinley, waxaana halkaasi ku dhaawacmay shan qof oo u badan askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Qaraxaasi oo ahaa miino ayaa lagu aasay makhaayadda, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxaana bartilmaameedku uu ahaa ciidanka oo iman jiray makhaayadda, waxayna xogta hordhaca ah sheegaysaa in la xaqiijiyey dhaawacyada shan qof. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay dib u dhigeen bannaanbixii ballaarnaa ee maanta lagu waday in ay ka qabtaan deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaasina looga soo horjoodo in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xasan, ayaa sheegay in bannaanbaxyada maanta la baajiyey kadib markii ay u imaadeen guddi ka kooban odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ballan qaaday inay dhexdhexaadin doonaan mucaaradka iyo dowladda Muuse Biixi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in bannaanbaxyada ay bilaaban doonaan haddii ay dhici weydo doorashada xilligii lagu talagalay. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa dhankiisa sheegay inuu taageersan yahay guddiga isxilqaamay ee dhexdhexaadinta wado, dibna loo dhigayo bannaanbaxa, balse haddii ay guul daraystaan dhexdhexaadinta ay noqon doonto in bannaanbaxa halkiisa laga sii ambaqaado.
Howlihii xisbiyada mucaaradka ee maalmahan taagnaa ee ahaa mudaharaadyadii aanu ku baaqnay ee aan ugu baaqnay taageerayaasheeda dalka jooga gobollada iyo degmooyinka, taasoo ay kaliftay markii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay wixii ahaa sharci, markay ka furaysatay dadaaladii iyo wadahadalladii aanu la gallay ay fashilmeen, markii aan aragnay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaanaya aanay ixtiraamayn sharcigii, ayaannu ku baaqnay mudaharaadada. Mudaharaadada noocaasa waxaa noo yimi sulaadiin iyo culimaaudiin, ganacsato is abaabulay oo ilaa 31 noo sheegay inay guddi ahaan yihiin oo guddiah ayaa xalay noo yimi. Waxay naga codsadeen inaannu mudaharaadyadii hakinno. Marka waxaan u sheegaynaa taageerayaasheedii, maanaan joojin mudaharaadyadii, laakiin waannu hakinnay wakhti kooban.
Oo aynan fursad siino guddigii noo timi ee isa soo xilqaantay oo ah ergo qiimo leh, qaybaha bulshada ka wada kooban, intii erge lagu aamini jirayah. Annagoo taa ixtiraamayna ayaannu kalsooni ku siinay inaannu u hakinno oo fursad u siinno inta wanaagga jecel. Waxaa labaad oo labaynayey oo iyana nala soo xidhiidhay beesha caalamka oo ay hormuud ka ahayd safiiradda EU-da u qaabilsan ee safiirka ah iyo in badanoo ay weheliyaan oo iyaguna naga codsaday inaannu hakinno ama joojinno. Waxaannu ku nidhi iyagana waannu hakinaynaa, waxaanaannu fursad siinaynaa inta wanaagga u socota. Waxaa sidoo kale aannu tixgelinnay oo noo yimi guurtiga halkan fadhida ee uu hoggaaminayo Suldaan Ismaaciil oo iyaguna golaha guurtiga oo iyaguna 10 xubnood meelahaasoo noo yimi. Iyagana annagoo tixgelinayna waxaannu ku nidhi waxaannu hore u bixinnay kalsoonidii oo guddigaa noo timi baannu siinay. Intaa aa u socoteen idinkana waannu soo dhowaynaynaa, waannu idinka aqbalay haddii aa ka shaqaynaysaan ee soo dhowaada. Kalsoonidii laakiinse waxaannu siinay dee guurtigaa idinka soo horreysay ama guddigaa idinka soo horreeyey, iyaguna inay wixii kala shaqayn karayaan la qabanayaan la qabtaan. Waxaa afreeya guddoomiyaha guddiga itixaamada Daa'uud Garweyne oo isaguna abiil ama codsi soo jeediyey oo noo soo jeediyey inaannu hakinno itixaamada dartood. Itixaamada dartoodna waannu qiimaynaynaa runtii, carruurtayadii baa ku jirta, carruurta oo dhan baa carruurtayadii itixaamada gelaysa, iyadana waannu qiimaynaynaa. Intaaba annagoo qiimaynayna waxaannu aqbalay inaannu hakinno wakhti kooban. Waxaan taageerayaasheeda u sheegaynaa mudaharaadyadii ma joogsan, laakiinse waa hakin aannu hakinnay duruufahaa jira. Waxaannu leenahay heeganu ahaada, diyaar ahaada, sidii aynu horeba ugu ballannay wakhtiga haddii Allaha awoodda la oggolaado, haddii dadaaladan waxba ka qabsoomi waayaan oo aannu rajada aannu ka qabnaa yar tahay xukuumadda aannu inta badan hor fadhiisannay ee wada hadallay, wadahadal walibana uu ku soo dhammaaday hungo iyo natiijo la'aan. Haddii ay hungo noqoto iyo natiijo la'aan, waxaannu leenahay taageerayaasheeda halkii ay inoo maraysay baynu ka bilaabaynaa. Saacadaha iyo ayaamaha aynu siinay fursadda suga, insha Allahu tacaala waa idiin baaqi doonnaa. Waxaan idinku wargelin doonnaa wakhtigay tahay iyo qorshaheeda. Haddii Alla inaga soo furto oo waxaynu doonayno ee dalbanayno oo ah doorasho, doorashadii madaxtooyada oo wakhtigeedii lagu qabto iyo sharciga ay ku soo noqoto xukuumaddu, haddii la helo, innagu dhibdoon ma nihin, mudaharaadada xiise gaara uma qabno. Laakiinse wixii kalifay waa taa. Hadday taasu suurto gasho waa joojinaynaa wakhtigeeda. Laakiinse inta ay dhaafsan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse, intay sharciga dhaafsan tahay, intay u ololaynayso inay kororhsato, inta ay doonayso inay sharci darre ku joogto, inta ay sharciga iska laabayso ee ka dhag adaygayso, mudaharaadyada waa wadayna.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.